Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa durbadiiba bilowday inay dalka ka saarato dhammaanba agabkeeda militariga iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka jooga Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay xilligan in Imaaraadka Carabta uu si toosa ugu hoggaansamo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawade, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbo. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow sida asxaabtada taana qaybta falada nugureeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay shaqaalahooda militari iyo qalabkoodaba kala baxaan saldhig istiraatiiji oo ku yaala garoonka diyaaradaha Boosaaso, sida ay sheegeen ila wareedyo culus, kuwaasi oo muujinaya haatan in tallaabadaasi ay ka dhalatay xiriirka xumaada ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobjoogayaal iyo sidoo kale xubnaha xogtan ee lagula socdo duulimaadyada ee fiiriya ayaa muujinaya saxmadda dhanka hawada oo ka jirta magaalada dekeda ee Boosaaso, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay diyaarado xamuul oo waaweyn ay ka daadgureeyeen agab military iyo sidoo kale dashacba. Bixitaan waa dad ama saraakiil military. Bixitaankan ciidan ayaa yimid kadib markii Soomaaliya ay laashay dhammaanba heshiisyadii ee Imaaraadka ay u ogolanaysay ama u ogolanaya isticmaalka xaruntaasi, iyadoo ay jirto eedamo sheegay in Abu Dhabi ay dhulka Soomaaliya u isticmaashay fududeynta safarka hogaamiye goonosoo goosada oo u dhasha dalka Yemenkaasi oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ciirsanaysay. Sida ay muujinayso xogta, waxay sheegaysaa ama waa xogta ay eegeen kormeerayaasha, celcelisaan lix diyaaradood oo nooca xamuulka loo yaqaano IL-76 ayaa maalin walba soo caga dhiganayay kana duulayay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Arrintaasi oo goobjoogayaasha ku tilmaameen mid u eg daadgureen deg deg ah oo ay ku dhaqaaqayso haatan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu, isla markaana Soomaaliya kala guureyso. Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Puntland si adag u diiday go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey dhammaanba heshiisyada iyo safgaradkii ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi iyada oo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeel gaarka iyo sidoo kale nidaamka federaalka Soomaaliya. Saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ama ay ka soo saartay Boosaaso 12-kii Janawari oo ku beegan habeenkii xalay ayay ku sheegtay in qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka 2012 uu dhigayo mas-uuliyad wadaagta waa mas-uuliyad wadaag ee ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiisyada amniga, taasi oo sida ay sheegtay ka dhigaysa in go-aanka ligitalaysa oo federaalku uu qaato uusan haysan sharciyad buuxda, islamarkaana sidoo kale ka hirgeli karin deegaanada maamulka Puntland. Soo aragta daawada qaybta falaad aragta nogureeb muuqaalkan la socda asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgala oo nabaadino kulan ammaana lah. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo gaaray, kadibna waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay xogta la yaab kale oo haatan soo gaarsiiya dowladda Soomaaliya, maxayse ka dhigan tahay talabada uu qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka hore se daawad nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la socda asxaabtada taana qaybta faalada nagu ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa soo gaaray gelinkii hore ee maanta magaalada caasimada ee Muqdisho. Ridwaan ayaa kulan gaar oo albaabadu xiran yahay la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu soo gaarsiiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahinta rasmiga lagama bixin nuxurka fariintaasi, balse wararka ayaa tilmaamaya in kulanka lagu gorfeeyey xaaladaha iyo sidoo kale isbedelada ka jira guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dhinaca Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha hay-adda, waa taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga iyo xaaladda Geeska Afrika, xilli ay xiisado horle ka abuurmeen sheegashadii Israel ee aqoonsiga Somaliland, kaasoo ay ku dhawaaqday dabayaaqada sanadkii tegay 2025. Xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogga saaraysa xoojinta isbahaysiga dhinaca amniga ee Geeska Afrika si meesha looga saaro wax walba oo dhibaato ku ah xilligani gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa doonaysa inay dardar geliso heshiisyo hore oo dhinaca amniga oo la gashay dhinaceeda waa dhigeeda Muqdisho si boorka looga jafo dhaqangelinta, islamarkaana sidoo kale go-aanadaasi iyo sidoo kale heshiisyada amniga haatan loo hirgeliyo. Ilaa haata ee Itoobiya wax wara kama soo saarin Waa kama soo bixin dowladaha Soomaaliya Etoobiya ku aadan safarka oo maanta taliyaha sirdoonka Etoobiya ku yimid magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana kula kulmay madaxweynaha dalka iyo sidoo kale taliyaha NISA. Socdaalka taliyaha sirdoonka Etoobiya ee Muqdisho ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu Axadii booqday dalka Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogeysanayso xiisada ka taagan Geeska Afrika, kadib markii Israel ay sheegtay inay aqoonsato Somaliland oo dunidu u taqaano maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxwaar ay kasoo kordha daawadala wararka warbixinada muuqaalada kuna xigay idinku soo gudbi doonaa. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaala. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana Madasha Samata Bixinta, ayaa ilaa iyo haatan si weyn kaga aamusan go-aankii dowladda Soomaaliya ee dalka kaga ceerisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana sidoo kale kasoo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Hore soo baxaya, islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo ilawareedyo kala duwan, ayaa xaqiijinaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrinta la xiriirta jarista Soomaaliya ee cilaaqaadka ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Mucaaradka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ayaa la aaminsan yahay inay mushaaraad toosa ka qaataan dowladda Imaaraadka Carabta, tii oo sii dheer tahay in ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee isaguna ka tirsan dowladda, waa isaguna ka tirsan golaha mucaaradka, ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ay si gaara ugu kala xiran yihiin dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, taasi oo haatan muujinaysa saameyn ballaaran oo ka dhalanaysa arrinta la xiriirta in cilaaqaadka loo jara dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegeen inay aaminsan yihiin haatan in si toosa looga soo horjeesto go-aanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu biro safka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, halka qayb kalena ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya la taageero, islamarkaana lagu biro safka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqda madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kale taliya hore NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ayaa si toosa oo weliba shaki la-aana waxay u taageereen in dalka laga ceriyo Imaaraadka Carabta, weliba waqti kooban kadib markii uu soo saaro war-saxaafadeedka golaha wasiirada ayay iyaguna falcelintooda soo saareen. Farmaajo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taageeray haatan ilaalinta waa go-aanada lagu ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, halka Fahad Yaasiina uu sheegay caawa waa barmadiya iyo sidoo kale oraayo kale oo si weyn ugu xidxidanayo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii shalay fadhi ay yeesheen waxa ay si toosa ugu buriyeen guud ahaanba heshiisyada lala gala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan heshiisyada ganacsiga iyo sidoo kale dekedaha oo sii dheertay heshiisyada amniga iyo dhammaanba wax kasta oo heshiisa oo dhoof iyo sidoo kale ama export iyo import ah oo lala gala waddanka Imaaraadka Carabta ayay gaashaanka u daruureen, islamarkaana haatan si toosa ay u burburiyeen. Guud ahaan tallaabooyinka ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa abuura falcelino togan, kuwaas oo ka imaanaya qaar kala duwan, islamarkaana sidoo kale haatan siyaabo culus ayaa looga falceliyey, iyadoo dadka qaarkii tallaabooyinkan ay ku tilmaamayaan kuwo geesinimo leh, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa mucaaradkaas waa in si toosa ee maamulka dowladnimada Soomaaliya u muujinaya inay dib usoo noqotay. Soo aragta daawad adigu qaybta falada le tagro muuqaalkan la soo asxaabta bogana soo follow gare. Nabadgala oo nabaadino kulanta amaanaala.